Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka hil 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 hil.
Waftigaa ballaadhan ee halkaa maraya, musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiguba ay halkaa u marayaan, waxay tahay ujeeddadu sida hadafkiinna u xaqiijisaan inaad kaadhka qaataan ayaa halkaa loo maraya. Waxaa soo socda, waxaa soo hawla, waxaa soo shidaala, waxaa loo qarxinayaa inaad kaadhka qaataan, sidii laydinku wacyigelin lahaa inaad kaadhka qaataan. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa in ay kaadhka qaataan oo ay kaadhka qaataan, qofkii qaangaadhay, kii uu ka lumay, kii aan horeba u gelin, kii laba jeer uu galay ka gubtay, kii intuu kaadhka galaan qaadan qoloftii, kii shahaadada haystay, intuba inay qaataan baanu ku boorinaynaa. Hadafka ugu muhiimsan ama ujeeddada ugu muhiimsan ee waftigaa dhamme halkaa mara, intaasoo gaadhi loo soo qarash gareeyey, loo soo kaxeeyey, waxa weeyaan saa kaadhka u qaataan si aa hadafkiinna u muujisaan oo ciddaad doontaan u dooran kartaan, ciddaad doontaana u diidi kartaan. Qofku waxba dooran kari maayo haddii aanu kaadh haysan. Marka waxaan dadweynaha aad ugu celcelinaynaa oon markii horena idinku nim, iminkana idinku soconnaa, madaxweyne, musharax madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiguna ay meesha u marayaan, inaad kaadhka qaataan baa laydinku celcelinayaa. Waxaa aad laydinka codsanayaa inaad ku daashaan, qofna aanu sahashan, si aanu hadhow siciilkaamin. Waxaa kaloo aan baraarujinayaa in ay dadku qof waliba kaadhkiisa, kii haystay kaadhkiisa, haddii uu siraa sanduuqii buu kugu jiraa oo maanta doorashada ula soo baxo, jaaniskii uu ku dhaafay, ogow, waad siciilkaambihi doontaa.
Iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa sida milkaha iyo maamuus kale ee aad u soo dhowayseen wafdigaas. Ujeedka wafdigani waxa weeye in ay wacyigeliyaan dubufurista diiwaangelinta codbixiyaasha 22, 23 ee haatan ka socota gobollada Somaliland, gaar ahaanna iminka ka socota magaalada Godaweyn ee uu sanduuqu yaallo. Waxa aannu idinku baraarujinaynaa ama ay wafdiguba wakhtigaa dheer u soo hureen, iyaga oo safarkooda ka soo bilaabay gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana u sii jeeda hawdka ilaa gobollada bariga. Waxay u socdaan in ay idinku wacyigeliyaan inaad kaadhka qaadataan. Waxaanaad ogaataan xisbiga waxaad ugu hiilinaysaan oo aad musharaxiinta iyo guddoomiyahaba ugu hiilinaysaan inaad kaadhka qaadataan, inaad hubisaan qof walba kaadhkiisii uu hore u haystay ee uu qaatay 2016-kii, ee uu qaatay 2021-kii, inuu hubiyo. Haddaanu qaadan inuu immika jaanisku aanu ka lumin ee uu isku dayo inuu dub gurigiisi ugu noqdo, isla mar ahaantaana eego inuu kaadhkiisi u yaallo.
Dhammaan shacabkan aadka u quruxda badan, farxaddu ka muuqato, sida qiimaha le noo soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Gooda Weyn. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida sharafta ee qiimaha leh aad noo qaabisheen, noo soo dhoweyseen, eedaan u kala hadhin. Waxaanu maanta u socnay, sidii la sheegay, diiwaangelinta inaanu dhiirigelinno. Diiwaangelinta waa muhiim runtii in diiwaangelinta la qaato kaadhka. Kaadhka diiwaangelintu waa kii qofku ku codaynaya, u suurtagelinaya inuu codeeyo oo uu codkiisa dhiibto. Kaasaannu degaanadoo dhan u maraynaa, kaasaannu doonaya inaanu dhiirigelinno, kaasaannu doonaynaa inaannu meel kasta u marro oo aanu nidhaano qaata dadkii reer Somaliland. Marka waxaanu leenahay Gooda Weyn oo ah meelihii taageerada ugu badnayd aanu ka helaynay, kaadhka qaata si aad xisbiga ugu codaysaan, musharaxa ugu codaysaan, u soo saartaan. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaa sidii la sheegay maanta iga horaa Gooda Weyn, waanan ku faraxsanay runtii sida qiimaha leh ee diiran ee naloga soo dhoweeyey. Maadaama maanta sida naloga soo dhoweeyey, waanu ku soo noqnoqon doonaa insha Allahu tacaala.
Somaliland ha noolaato, Gooda Weyne ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddoomiyahaanu kaftanno oo maalintii igu horreysay buu yidhi, laakiin dadka tiradoodu ka yaabo. Wuxuu yidhi madaxweynenimadii bannaanka iska taalla hadday saa u soo baxeen raggooda. Waan idin mahadnaqaynaa, si weyn baanu idinku mahadnaqaynaa. Aniga markaa dee xildhibaanka doonayey, dadkii ugu badnaa ee soo saaray baa ahayde.
Maantana madaxweynaan doonayaayo, madaxweynahana idinka ay soo saari doono haddii Alla ka dhigo. Maanta campaign umaanaan iman. Xilliga campaign-ku bilaabmo waanu soo noqon doonaa, wakhti badan baanu idinla joogi doonaa. Maanta waxaan u nimi inaanu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Shacbiga halkan taagnaa ee maanta noo soo baxay, waxaan dhammaantood iyo intay naga maqanba iyo dhammaan degmadaba aanu u soo jeedinaynaa kana codsanaynaa in qof kastoo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo uu isdiiwaangeliyo. Dadka isdiiwaangelinaya waa la sheegay, komishinkaa sheegay. Waxaa ka mid ah dadkii kaararka qaatay 2016-kii iyo 21-kii ee kaararka inta loo sameeyey aan qaadanin, qof cusub buu la mid yahay. Qofkii berigii dhow la siiyey shahaadad, isna qof cusub buu la mid yahay, wuu isdiiwaangelinaya. Qofkii uu ka lumay, qofkii qaan gaadhay, qofkii aan berigii hore isdiiwaangelin, qof kastaana waa inuu hubiyo inuu kaarhkiisa haysto. Dadka kaararka haystay waa inay hubiyaan oo hooyo wal iyo aabbo waliba hubiyaan gurigooda kaararkay haysteen inay u dhan yihiin. Haddii kale haddii ay waayaanna waa inay isdiiwaangeliyaan. Waa la tartamayaa, degmooyinku way tartamayaan. Degmo kasta waxaa lagu qiimayn doonaa dadkeeda, tirada dadkeeda iyo tirada isdiiwaangeliyey. Marka horumar loo samaynayo, haddii caafimaad loo samaynayo, haddii waxbarasho loo samaynayo, haddii waddan loo samaynayo, waxaa la eegayaa dadka tiradiisu. Degmooyin badan oo laga yaabo iminka dhii baa tihi idinku ka tiro badan tihiin baa hadda jira. Marka qiimaha degmadii waliba leeday baa lagu qiimayn doonaa. Degmadani, sidii daalka la sheegay, waa degmooyinkii halganka ugu xoogga weynaa ee dalkan laga xoreeyey. Marka insha Allahu taana abaalkeeda waa heli doontaan, laakiin maanta isdiiwaangeliya. Waxaanu idinku celcelinaynaa uun isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.